Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta golaha dhexe, xubnaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan golayaasha iyo xubnaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed.
Oo shacabu heelani midnimo hadaf ku taageerin.
Anigoo ugu hambalyeynaya sanad guradii 25aad ee aas-aaska xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sanadkan sanadka xiga ku gaara barwaaqo, baraare iyo horumar, caafimaad iyo cibaado wanaagsan.
Halabuur abwaan iyo fanaan nabadda hiilkeeda, haddii aysan hooyaale iyo hees la garab joogin.
Waxaan rabaa in aan xubnaha xisbiga iyo golayaasha ku idhaahdo: hore u socda, hankiina ha jebinina. Abaabulka iyo taageerada xisbiga aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta aan soo jirnay iyo inta noo dhimanba waxaan rajaynayaa inaan la kala harin, in laga qayb qaato difaaca dalka iyo horumarkiisa, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in la higsado habkii iyo heerkii aan ku gaari lahayn talada dalka, iyo in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo loo siman yahay, oo dadka Soomaaliyeed ay doortaan qofka iyagu ay isleeyihiin qofkaasi waa idin hogaamin karaa.
Hal qof iyo cod loo wada tartamo waa habkan rabaye. Himilada Puntland waa inaan heega sarageyno.
Marka aad ka soo baxdo xisbi siyaasadeed waa lagula xisaabtami karaa wixii aad qalado, wixii aad hagaajisana waa lagugu taageeri karaa. Dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa dagaal, dagaalkaas oo ah midka yacni khawaarijta lagula jiro. Meel kasta oo ay xubnaha xisbigu joogaan, waxaan ugu dardaarmayaa in ay ka qayb qaataan difaaca dalka, in la taageero ciidamada noocyadooda kala duwan ee amniga dalka ka shaqeynaya.
Hor ilaahay loo wada socda nagu habboon maanta.
In lagala shaqeeyo xasiloonida iyo wanaagga dalka si dalkeennu u noqdo mid ay ka fuli karaan hadafka iyo hanaanka xisbigeenna u degsan. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay waqtigii xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed la aas-aasay oo ku beegnayd 6dii Agost 1998dii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa in maanta meesha aan marayno aada hore uga sii socotaan, aydnaan niyad jebin. Waad ogtihiin maanta hanaanka iyo habka uu dalku u socdo. Dagaalka lagu jiro kadib waxaa qorshaysan in dalku aado doorasho qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed, gobollada iyo degmooyinka dalka meel kastoo aad joogtiin iyo dibaddaba, waxaan idinku boorinayaa in hawshaas loo diyaargaroobo, in laga qayb qaato registrationka ama diiwaangelinta xubnaha xisbiga.
Doorashada inaan ruux ka harin nagu habboon maanta.
In laga qayb qaato hanaanka yacni doorasho ee dalku u socdo. Insha Allahu tacaalaa shaqo fiican baa socota. Wasaaradda arrimaha guduhu hawsha ay wado oo ah dib u eegistii xeerkii doorashooyinka iyo dib u eegista xeerka axsaabta iyo xeerka guddiga xuduudaha, intuba way socdaan. Waxaan rajaynaynaa in dalka uu ka hirgalo guddi doorasho oo dhammaan doorashooyinka dalka ka dhacaya Awood u leh. Waxaan rajaynaynaa in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii khilaaf siyaasadeed uu yimaado lagu kala bixi lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah iyo xeer dhammaystiran oo yacni maaragtay doorashooyinka khuseeya.
Hal qof iyo codka lagu ballamay nagu habboon maanta.
Guddiga doorashooyinka ee dalka wuu soo socdaa. Waxaan yacni maaragtay hadda rajaynaynaa in sanadkan oo hadda xukuumadda talada haysa hal sano iyo wax yar qaadatay in ay ku dhammayn doonto 3da sano oo hartay hawsha u taalla oo ah in dalka laga xoreeyo khawaarijta, in yacni maaragtay ay hirgasho deyn cafinta dalka, in ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan ay dalka ka baxaan, in doorashadii yacni qof iyo codka ahayd ay dalka ka dhacdo marka la gaaro waqtiga insha Allahu tacaala mandatka xukuumadda iyo madaxtooyadu uu ku egyahay. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, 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 hore u socda. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Sanadkan sanadkiisa kalena ku gaara barwaaqo iyo baraare, hanaan doorasho oo dalka yacni maaragtay hanaan doorasho oo dalka ka dhaca oo aan kulligeen ku wada faraxsannahay.
Doorashada inaan ruux ka harin nagu habboon maanta.
Sidaasi lamida waxaan dhammaan axsaabta siyaasadda dalka ee aan bahwadaagta nahay dalada ku wada jiro u rajeynaya iyagana horumar oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanad guuradii 25aad ee aasaaska Xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo, horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afartaa habeeye haddaan horis yara raacsho, hor ilaa loo wada socda nagu habboon maanta. Doorashada inaan ruux ka harin nagu habboon maanta. Harub raacinan nala ku hodin nagu habboon maanta. Hodiyo nasiib ruux lehba heerarkan tegaye. Hal qof iyo codka lagu ballamay nagu habboon maanta.